Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar ku qaaday fariisin ciidanka dowladda ah ay kaga sugan yihiin gudaha degmada Baydhabo. Weerarkan oo bilaabashadiisii ay u adeegsadeen waxyaabaha qarxa ayaa waxaa xigay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Weerarkan inta uu socday ayaa waxaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalkan uu ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo lala eegtay saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda, iyada oo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerar ku qaaday saldhig ciidamada Uganda ay ku leeyihiin degmada Qoryooley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ee deegaanka Buulamareer. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in ay maqlayeen daryanka hubka ay isu adeegsanayeen labada dhinac. Al-Shabaab ayaa sheegtay in laba askari ay ku dhaawaceen weerarkii ay ku qaadeen degmada Buulamareer. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.